Maamulkaasna uun warqad ahaan wuxuu u shaqeeyaa, uun iska online ahaan isaga shaqeeya ma ogi. Hadda maamul oo ka shaqeeyo oo si sharciyan u shaqeeyo ma lahan. Waxaan ka dhahaba ma lahan, ilaa aniga wax hadda igu darsan oo aan aaminsanahay ma lahan. Hadda yaa igu dhaamo dhigi kara Hirshabeelle maamul nidaam lahaa ka shaqeeyo oo maanta oo sax ah oo amar kala dambeyn ka jirto amaba wax ka qaban karaa? Cid dhihi karta ma jirto. Maanta taasay dhashay maamul la'aan waaye, Hiiraan maamul la'aan waaye. Horumarkeeda waa aragteen, midda uu joogo oo Jowharna waa aragteen siday u eg tahay. Sidii shalay waxaa moodaa in ayaga waxay leeyihiin ay ka dhigeen. Annaga ka gobol ahaanna waa diidaneen awalba qaabkii wax u jiraan. Waxaan rajaynaynaa in la soo haddaan la sixinna waxa waaye wax isku darsanaanaya maba lahan. Shalayna ma ogoleen, haddana ma ogoli. Meelna waa gambarna waa noo eg yaallaa oo ma aragtay. Dadka hadda damcaayo iyo siday hadda wax ku wadaan annagu wax danaan ka leenahay ma lahan. Qof annaga dhinacayna oo hadda inta baxay ee waxaan ka rabaa dhahayna ma lahan. Wuu og yahay wixii shalay dhacay inaysan dhicin. Dabcan waxaa ka horreysa waxaasoo laga heshiiyey ama gobolkaas Shabeellada Dhexe ee ayaga ay u samaystaan waxay rabaan, laakiin annagu hadda wax isku darsan oon aaminsannahay ma lahan. Maamulkaasna uun warqad ahaan wuxuu u shaqeeyaa, uun iska online ahaan isaga shaqeeya ma ogi. Hadda maamul oo ka shaqeeyo oo si sharciyan u shaqeeyo ma lahan. Waxaan ka dhahaba ma lahan, ilaa aniga wax hadda igu darsan oon aaminsanahay ma lahan. Laakiin waxay sheeganayeen wax annaga naga dhexeeya inay sheegtaan, dad annaga naga mid ahne ayaga ku matalaan ag joogaan. Kuwii annaga nagu matalayo ag joogayne dhibka ay qabaan hadda waa la soconnaa oo shallaaytay ka joogaan. Markaas nin kastoo annaga naga mida waxaan raalli ka ahayna meeshaas kala soo qaadane wuxuu ka qaadi doono ama meeluu la aadi doono waa yaqaanaa. Meeshaas madaxweyne ku-xigeenaa nagu matalaayay, asayna maanta maaragtay saaxiibkay asay sataa tii hore la socodsiin waaye, cid wax socodsiin kartana ma lahan oo meeshaas annaga u joogno Ilaah hadduu yidhaahdo. Maamulkaas waktigii hore la dhisaayo uu qaladaa ka dhacay, mar labaad qaladkii kii xumaa ku ka xunaa kasii dhacay. Hadda haddaan la sixinne cid wax isugu darsanaanaysa ma laha.
Waa garta, laba teeram aa hogaamiseen maamulkan, raalliyaa ka ahaydeen. Markii dhinacan kale uu madaxweynihii soo maray, tabashada aad qabtaan maxay tahay?
Horta laba teeram ayada dhanaaba jirtaba. Ani laba teeram haddaa hogaaminna, ayada dhanaaba laba teeram jirto, 4 iyo 4, 8 sano.
Cali Cosoble iyo Maxamed Cabdi Waare labadaba
Ee hal teeram ma isku yihiin. Anuu laba teeram ma hogaamin horta marka hore iska sax.
waa gar markaas raalliyaa ahaydeen, hadda maxay tahay cabashada aad qabtaan?
Markaasna raalli lagama ahayn oo qaladaa ka jiray dabcan, laakiin markaas way ka yasirneed sida hadda ay tahay. Dabcan meesha madaxweyneaan ka ahayn awood qaybsi lagu heshiiyaa jira, awood qaybsigaana la sixin. Taas waa tan dhibaatada keentay.
Cali Guudlaawe waxaa lagu eedeeyey.
Ninkaan su-aashaan u dhameeya wax yar. Dabcan teerankii annagu hadda aan meeshaas maamulayna sina uma maamulin dadkayna, waayo teeram aan qaldan waaye. Baarlamaan meeshaas dadku u badanoo meeshaas deganoo labada gobol deganaan nahay. Dhibaatada waxay ka jirtaybo qaabkii loo dhisay oo ahayd awood qaybsiga baarlamaanka ayadoon la sixin oo is leenahay daaris waa la saxayaa. Madaxweynaha markaas annaga nagu matala Cali Cosoble wuu saxayaa la dhahaye loo sugay, waaraa yimid. Dabcan dowladdii Farmaajo ayaa wax walba uu kusii cayaartaybo. Marka ayadoon la sixin anagu marka diidmada kuma xirna ninka hadda jooga iyo kuma xirno kuwa hadda jooga, kuwa ugu xun waaye, laakiin kan hadda jooga kuma xirnayna. Diidmada mar walba way jirtay. Marka ayadoon la sixinne sidii lagu noqonayo waa ogtiin labadaas gobol oo qani ee maanta dhibaatada iyo foolxumada haysato.
Xildhibaan Xaadoole wuxuu sheegay inuu musharax yahay. Cali Cosoble oo Hiiraan ka soo jeeday isaguna wuxuu sheegay inuu musharax yahay. Musharaxnimadaas ciddii ku guuleysata soo ma aqbalaysaan Hirshabelle inay hoggaan u noqoto?
Ma ninhu musharaxnimada waa laga horeeyaa.
Maxaa ka hor
Waxaa la rabaa day waa laba gobol oo qani ah. Dabcan waxaa loo baahan yahay marka hore in la saxo. Muhiimadda waa in la saxo. Cali Cosoble shalay markii uu madaxweynaha ka noqonayay qaabkii wax loo dhisay reerka kuma qanacsanayn. Iyadoon la sixinna maanta hadda aan Cali Cosoble meel musharax ku yahay maba aragbo oo hadda ma arag aniga kolley tabo, laakiin waxaa wax walba ka horeeyo oo hadda idin sheegaya ma ani xaqiiqdan ka hadlayaa.
isagaa ku dhawaaqa.
Dadka meeshaas anigu inta badanna marna ururo bulsho hogaaminaya, marna oo guddoomiye dhalinyaro ahay, marna xildhibaanaan ahay oo hadda xildhibaanada federaalka ahay. Intaba siday wax yihiin waa diidanahay, waana diidanahay, mar walbana ma ogoli. Marka iyadoon taas la sixin ma soconayso. Cid walba waa sharixi kartaa. Anagu laakiin musharaxyo oo anagu dhinacayna ka socdo maanta si saxa usoo istaagay, waxaa ka horeysa inay maaragtay awoodda lasoo saxo.
Waa mahadsantahay xildhibaane. Shalay waxaa ahaydeen madaxweyne, maantana awood qaybsiga madaxweyne ku-xigeen haystaan. Maxay tahay waxa kaloo inka maqanaa raadinaysaan?
Ma fahmi kartid horta waxa naga maqanoo raadinayna kow dheh.
Noo caddee.
Meeshaas horta waa laba gobol oo isku tagta waa. Awooddana in la wadaago, baarlamaanka la saxo, awood qaybsiga oo ama caasimadda ay halkaas jirto ama madaxweynaha oo inta jiray ahayd. Intiiba waa lagu cayaaray waxa aan diidayno. Dabcan waxay dhashay annaguna inaan maamulo ay dadkeena ku dhawaaqdaan ay dhashay oo sidiina loo kala taagan yahay. Hadda yaa igu dhaamoo dhigi kara Hirshabeelle maamul nidaam lahaa ka shaqeeyo oo maanta oo sax ah oo amar kala dambeyn ka jirto amaba wax ka qaban karaa cid dhihi karta ma jirto. Maanta taasay dhashay maamul la'aan waaye, Hiiraan maamul la'aan waaye. Horumarkeeda waa aragteen, midda uu joogo oo Jowharna waa aragteen siday u eg tahay. Dabcan annagu waxa aan diidannahay waa cad yihiin oo maarata wax gabashee ma lahan, awooddoo la sax waaye meeshaas.
Maxay tahay sababta loo xalin lahayaa marka tabashadiina?
Wallaahi lama xalinin, dowladdii dambe oo xilliga xalinaysana maynaan xalinin, laakiin dowladdan hadda Soomaaliya waa ka sugaynaa inay xaliso. Haddii oon la xalin waayana koleyta meeshii meel ka xunaysay tegaysa.
Xildhibaane, marka dhaliil laga soo tago, xildhibaanadiina Hirshabelle ku matala baarlamaanka tallaabo ma qaadeen oo arrintaas lagu xalinayo?
Ani Hiiraan ku matala, ani Hirshabelle ku matala baarlamaanka.
Laakiin si guud Hirshabelle ku matala.
Hiiraanaan ku matala, adiga igu qasbe.
Haye.
Maxaa igu qasbin?
Waayo, wax tallaabo ma qaadeen marka oo lagu xalinayo arrinta?
Dabcan tallaabadeeda annagu waa diidnay sidai hadda wax yihiin, maadaama dowlad ay hadda noo dhexaysay halkan joogto dowladda federaalka, dowladdaa tallaabada qaadaysa oo wixii annaga xuquuq aan u baahnayn ee sida lagu sixi karaan hor dhigno.
Maxaa xal u aragtaa marka?
Xal waxaan aragnaa in laga fadhiisto oo waqti juhdi la geliyo sida Galmudug loo dhiso oo kaleeto in loo dhiso. Haddii kalena hada wasalaam maarata meesha lagu kala tago.
Hada.
Hada mudan.
Xildhibaane, maadaama Cali Guudlaawe oo muddo xileedkii hadda uu joogay aana deegaanada Hiiraan uusan tegin, sidee suurtagal ku noqonaysaa haddii uu yimaado madaxweyne beesha Xawaadle ka imaanayo, sidee Jowhar ugu shaqayn doonaa maadaama loo diiday 4-tii sano uu hayay Cali Guudlaawe inuu deegaanadaas u tago?
Jowhar waa deganaa annaga, cid haddana oo ma aragtay asigoo hadda qabiil ahaan loogama hor istaagana, nidaam ahaan looga hor istaaga. Jowhar anagu dad degaan ku ahoo deganaan nahay. Wixii asi ku dhisnaan inay baadil yihiin dadkiisa xataa waa og yihiin, ama Shabeellada Dhexe dadka joogana waa og yihiin. Ma ahan annaga keligeen inaan maaragtay ognahay waxa qaladka oo meesha ka jira. Calina waa tegi Hiiraan oo laba mar waa tegi. Annagoo hadda waxa la diidaayey waa nidaamkiisa la diidaayey, laakiin waa tegi laba mar oo tegi Hiiraan.
Waya, nidaamkiisa waa la diiday, laakiin hadda xukuumaddan cusub ee la dhisi doono sidee suurtagal u noqonaysaa inay ka shaqayso?
Xukuumad cusub horta in laga heshiiyo soo maaha.